الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، ودرسigeenii saddexaad ee ka mida duruustii aynu ku sharxaynay risaaladii la magac baxday Alrakiisatu fi alcaqiidati asalafiya, uu iska lahaa sheikhuna Sheikh Rashiid Cige xafidahu Allahu tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: su'aal, maa caqiidatu alfirqati annaajiya? Jawaabta wuxuu yidhi: asaasu caqiidatihim alqur'aanu waasunnatu wa ijmaacu asalaf. Intaynaan horta sharxin hadalka sheekha, waxaynu wax yar dul istaagaynaa macnaha ciwaanka risaaladu. Ciwaanka risaalada waxa weeyaan macnaha uu leeyahay. Alrakiisa waa jamcu rakaa'is, rakaa'is waa jamcii, rakiisana waa mufradkii. Rakaa'isna waxaa loo yaqaanaa alaasaas aw alusus walusuul walqawaacid, yacni waxaa loo yaqaanaa waa aasaaska shayga, waa asaaska iyo aasaaska gogoldhigga, waa qawaacid, waa usuul ku sugan markaa fi alcaqiidati asalafiya, fi caqiidati alfirqati annaajiya, fi caqiidati ahli sunna waljamaca, fi caqiidati salaf kaa doontid dheh. Idan macnuhu marka wuxuu soo baxayaa in la yidhaahdo alrakiisatu fi alcaqiidati asalafiya, fi alcaqiidati asalafiya, yacni waa qawaacidda iyo usuusha iyo aasaaska iyo qawaacidda guud ee ku sugan caqiidatu waxa weeyaan fi alcaqiidati asalafiya, caqiidada waxa weeyaan salafka. Idan haddaynu ku celino mar kale, haddii aan idhaahdo mathalan rakaa'is alcaqiida amba rakaa'is aliimaan amba rakaa'is altawxiid amba usuul alcaqiida, usuul aliimaan, usuul altawxiid iyo waxa weeyaan amba rakaa'is alcaqiida haddaan ku idhaahdo, yani hadihi alasmaa kullaha taan doono haddaan idhaahdo, waxaa soo baxaysa bimacnaa waa asmaa mutacadida laakiin limusama waaxid. Asmaadu baa kala duwane, laakiin macnuhu hal meel buu ku biyo shubanaya, macnuhu hal meel buu ku biyo shubanaya. Marka amba asal leh amba rakaa'is leh, bimacnaa waa isku mid wey. Idan halkan sheekhu wuxuu ka hadli doonaa qawaacid, usus, usuul ku sugan fi alcaqiidati asalafiya. Taa macnaheed waxa weeye risaalada sheekhu uu qoray ee Alrakiisa gebigeedu waxay ka warramaysaa usuul guud, qawaacid guud, al usus oo waxa weeyaan ka mid ah diinta islaamka. Idan waa qawaacid iyo usuul ay diintu ku taagan tahay, qof kastoo muslim ahna laga rabo rumaynteeda, inuu rumeeyo ou la yimaado. Waxaa ka mid a u horeeya mathalan aliimaanu billaah waxdahu, qofku inuu Ilaahay keligii uu rumeeyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay yahay ka abuurka iyo mulkiga iyo tasarufka iskale, ee keligii la caabudo, ee magacyaal iskale, ee tilmaama iskale. Dee waa aasaaska iyo seeska dee diintaba ay ku taagantahay sooma, iimaankuba uu ku taagay. Idan fi hadihi risaala wuxuu sheekhu ku soo ururiyey oo ku sheegay usuul iyo qawaacid diinteenna islaamka, gaar ahaan abwaabta caqiidada lafdhabar u ah, oo qof kastoo muslim ah waajib ay ku tahay inuu rumeeyo. Waxaa ka mid ah matalan calaa sabiili mithaal wuxuu yihi: wahum aladiina yu'minuuna bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, calaa sabiili alijmaali waltafsiil. Qodobka toddobaad oo kale wuxuu sheekhu Ahlusunna Waljamaaca alfirqa annaajiya waa kuwa rumaynaya malaa'igta jiritaankooda, kutubta Ilahi rumaynaya, rususha Ilahi subxana wa tacala rumaynaya. Idan aliimaanu billah, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul iyo aliimaanu bilmalaa'ika waa arkaan liimaan soo ma? Idan waa usuushii, waa qawaaciddii iimaanku uu ku taagnaa, waa rakaa'is liimaan, waa seeskii iyo waxa weeyaan lafdhabartii iimaanka.
Waxaa ka mida matalan aliimaanu biljanna, nacam, qof weyn rumeeyo. Waxaa ka mida matalan waxyaabaha sheekhu uu sheegay, waxaa ka mida wuxuu yihi wayu'minuuna ana Allaha facaalu lima yuriid. Waa sax, iimaankii ka mid waaya. Idan waxyaabahan sheekhu uu meesha ku sheegay waxa weeyaan waa aasaaskii, waa seeskii diintu ay ku taagnayd. Idan sheekhu wuxuu ka warramay usuul iyo aasaaskii diinta oo waxa weeyaan kusoo ururiya hadihi risaala. Idan alrakiisatu waxa weeye waa usuul iyo qawaacid iyo aasaaskii diinta oo fi lcaqiida salafiya ku sugan. Markaasuu sheekhu markaa hadihi rakaa'is oo ah de usuushan markaa uu tirin doonaa sheekhu. Su-aal buu ina weydiiyey marka, wuxuu sheekhu: maa caqiidatu alfirqati annaajiya? Waa maxay kooxda badbaadaysaa caqiidadooda? Waa muhim. Wuxuu sheekhu asaasu caqiidatihim, alfirqa annaajiya caqiidadooda waxaa lafdhabar iyo aasaas iyo sees waxa u ah: kow, alqur'aanu; laba, wasunnatu; saddex, waa ijmaacu salaf. Ummaddan qeybteedii hore ee wanaagsanayd ijmaaceedii ayaa waxa weeyaan u ah lafdhabar iyo aasaas ka diinta. Sheekhu ayaa ah baan u jeedaa aasaaska diinta. Sheekhu wuxuu halkan sheegayaa, wafaqahu Allah, dabcan su-aasha hore way ka soo jawaabnay oo ku saabsanayd horta man hum alfirqa annaajiya, iyada lafteeda su-aal u baahan sooma, taa waynu ka soo jawaabnay. Idan sheekhu halkan wuxuu markaa ka gudagalay risaaladiisii. Wuxuu ku yidhi markaa caqiidada alfirqa annaajiya ay aaminsan tahay waa maxay? Idan alfirqa annaajiya dee macnaheeda waad garanaysa. Sheekh wuxuu kaga jawaabay asaasu caqiidati inuu yidhaahdo alqur'aan wasunnatu wa ijmaacu salaf. Dabcan sheekhu wuxuu yidhi yani alfirqa annaajiya haulaa caqiidadooda waxa aasaas iyo lafdhabar ah, bimacnaa ay ku taagan tahay, waa saddex qodob oo qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca, waynu arki doono markaynu akhriyayno. Sheekhu marka hadda wuxuu ishaarayaa masale la yidhaahdo ilaa masaadir alcaqiida, oo macnaheedu yahay war horta caqiidada halkee laga qaataa? Isha lagala kulmo caqiidada waa xaggee? Caqiida ma waxa laga qaataa ra'yiga? Caqiida ma waxa laga qaataa sheekh hebel waan riyoodo dabeetana waxaan ku riyoodan caqiida ma ka dhiganaya? Waxbaa lay kashfiyo, lay muujiyey, ra'yi caqiida ma noqda may. Idan masaadir alcaqiida waa meesha keliya caqiida laga qaataa waa saddexda qodob: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca oo isagu ku taagan oo cuskanaya kitaabka iyo sunnada. Haddaba waxaa leenahay falaysa bacda alqur'aan wasunna min masdari lilcaqiidati asaxiixa ila ma ajmaca calayhi a'imatu hada addiin. Waxaan leenahay kitaabka Ilaahay oo qur-aanka oo kalaamullah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam, labadaa dabadood ma jirto meel laga qaato caqiido oo masdar u ah, allahuma ilaa marka lagu daro mooyaane waxa ay a'imadii diintan oo saxaabada ugu horeyso oo taabiciintu ay ku xigaan ay ku kulmeen oo ku ijmaaceen mooyaane. Haddaba saddexdan asal, hadihi alusuul athalaatha, alkitaab wasunna walijmaac, ayaa caqiidada saxda laga qaata. Caqiidatu ahli sunna waljamaca, caqiidatu alfirqa annaajiya, caqiidatu salaf, waxaa laga qaataa saddexdaa asal ee sheekhu uu sheegay. Walidaalika baa waxa weeyaan sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala waxa uu leeyahay: ثuma min طariiqati ahli sunnati waljamaca itibaacu aathaari rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: عليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة.
Markaasaa wuxuu yidhi: wayaclamuuna ana asdaqa alkalaami kalaam Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala Allahu alay wasalam, wayu'thiruuna kalaam Allahi calaa gayri min kalaami asnaafi innaas, wayuqadimuuna hadya Muxamadin sala Allahu alayh wasalam cala hadyi kuli axadin, walihada sumuu ahla alkitaabi wasunna wasumuu ahla aljamaca, liana aljamacata hiya alijtimaacu wa didduha alfurqa. Wain kana lafdu aljamaca buri sheikhu qad saara isman linafsi alqowmi almujtamiciin. Walijmaacu huwa alaslu althalithu aladi yuctamadu calayhi fi alcilmi waaddiin, wahum yazinuuna bihadihi alusuuli athalaatha, saddexda asal, kitaabkii, sunnada, ijmac, jamiica maa calayhi annaasu min aqwaalin wa acmaalin waay bayna qowseyn baatinatan wa daahira mima lahu tacalluqun biddiin. Walijmaacu aladi yantabitu huwa ma kana calayhi asalafu asaalix, id bacdahum kahura alikhtilaaf waintasharat alumma. Hadalkaan akhriyaadka u dheer ee aakhirka kitaabka Caqiidata Waasitiya uu ku sheegay Ibnu Taymiya, khulaasada macnihiisu waxa weeye inuu yidhaahdo waxaa ka mida dariiqada Ahlusunna Waljamaaca inay raacaan raadkii, hadyigii, dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, baatinan wa daahiran, si muuqata iyo si qarsoon qalbiga ah, iyo in la raaco wadadii saabiqiintii islaamka u horreeyey ee u soo hormaray oo ay ka mid yihiin muhaajiriintii, ansaartii, in la raaca buu yidhi oo lagu dhaqmo dardaarankii nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Rasuulku wuxuu yidhi sunnadeeda laazima oo ku dhega iyo sunnada khulafada aniga iga dambaysa ku dhega oo qabsada, gows dambeedka wiilna ku qabta. Haye, waxaan idiin kala digaya idinka iyo waxyaabaha lasoo dariyey gadaalka yimid, bidcad kastaana waa baadi weeye. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, Ahlusunna Waljamaaca waxay og yihiin warka ugu runta badan ana asdaqa alkalaam inuu yahay kalaamka Ilaah, hadi iyo dariiq la marana inuu ugu khayr badan yahay hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxay ka doorbidaan shay kastaba hadalka Ilaah. Walidaalika baa dadka kale qiimahooga hadalkooga meel bay iska dhigeenoo waxa la qiimo weyn hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wayuqadimuuna hadya Muxamadin calaa hadyi kulli axadin, hadyiga nebiga slam ayay cid kasta waxa weeyaan hadyigiisa ka horreysiyaan. Walidaalika baa lagu magacaabay ahla asunna waljamaaca, waxaa lagu magacaabay ahla aljamaaca, waayo leanna wuxuu leeyahy jamaacadu waa ijtimaaca, waa isku imaashiyo, waxaa kasoo horjeeda kala tag iyo furq iyo kala daadsanaan. Haba ahaada buu sheekhu lafdiga jamaaca mid magac u noqday qowmka iyo dadka laftoodu da isku yimid ee xaqa ku kulmay laftooda ayaa magac looga dhigay Ahlu Sunna Waljamaca, sooma? Ijmaacu buu yihi markaa sheekhu haddaba waa asalka saddexaad kaasoo loo cuskanayo buu yihi arrimaha cilmiga iyo diinta. Walidaalika wuxuu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca saddexdaa asal waa kitaabka iyo sunnada ijmaaca ayay ku miisaamaan wax kastoo ay dadku ku sugan yihiin, amba ha yidhaah ha noqdaan hadal ay dadku ku hadlaan, amba ha noqdaan camal ay dadku ay sameeyaane, qofka markay xukumayaan kitaabka iyo sunnada waxa weeyaan ay ku xukumaan kitaabka iyo sunnada qofka la saaray. Nacam. Laakiin dee waxaa loogu noqonaya iska ilaali, wuxuu wa mima lahu tacalluqun bidiin. Nacam, wixii diina un weeye, saddexdaa asal baa lagugu miisaamaya. Wuxuu yihi ijmaaca marka koobmaya ee xadiismaya waa ijmaac, waa wixii ay ku ijmaaceen salafu saalix, salafkii ummaddan qeybteedii hore ee wanaagsanayd saddexdii qarni. Waayo buu yidhi u cileeyo saddexdaa qarni dabadood, salafka dabadood, ummaddu wuxuu yidhi waa iskhilaaftay, khilaafkoogii waa batay. Waa ta kale ummaddu wuxuu waxa weeyaan way intishaartay oo way fiday oo caalamkii ummaddu kala galeen. Marka waxaa adagba ijmaacooga in la xadeeyo oo la koobo oo meel iskugu keeno. Idan ijmaaca marka muntabidka ahi muxuu noqonayaa? Maa kaana calayhi salafu asaalix. Wixii khilaafana wuxuu noqonayaa wax khilaafay waxa weeyaan dariiqoogii iyo wadadoodii. Walidaalika ba الشيخ الدكتور محمد خليل هراس رحمه الله تعالى marka uu tilmaamayo uu sharxayo masaa-ishan haddan akhriyay uu iska leeyahay Ibnu Taymiya, Ayaa wuxuu yihi arrintaas yani waxay tahay waa bayaanu limanhaji ahli sunna waljamaca fi istinbaat alaxkaami addiiniya. Yani arrintaasi waa caddayn la caddaynaya buu yihi, masaladaasi waa caddayn la caddaynaya buu yihi manhajka iyo wadada Ahlusunna Waljamaaca ay u maraan iyo qaabkay ula dhaqmaan axkaamta diinigaasay ula ay waxa weye axkaam ugala soo dhex baxaan hadda dhammaanteed, hadday tahay usuusheeda iyo hadday tahay furuucdeeda. Waayo, markaasa wuxuu yidhi: wa hada almanhaju yaquumu calaa usuulin halaatha. Wuxuu yihi manhajkaasina saddex asal buu ku taagan yahay. Kow buu yihi waa kitaab Allah, nacam, oo aada khayru lkalaam wa asdaqu lkalaam, fahum laa yuqadimuuna cala kalaami illahi kalaam axad min annaas. Nacam, hal qof oo ka mida dadka ayan kaana dee suurtagal maaha hadalkiisu inuu qiimo inala yeesho waynu ka horreysino hadalka Ilaahay abadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuuli baan otool. Wuxuu yihi asalka labaad wa sunnatu rasuuli illahi sal slam, ha wa dariiqi nabiga iyo wixii rasuulka aathaara laga soo gaaray iyo hadyigiisii iyo dariiqadiisii. Laa yuqadimuuna calaa dalika hadyi axadin min annaas. Ha waaya, maxaa soo hadhay? Saddex, maa waqaca calayhi ijmaacu asadri alawal min hadihi alumma qabla altafaruqi waalintishaari wa duhuuri albidcati walmaqaalaat. Iyo wuxuu yihi wixii ay ummaddan qeybteeda hore hee ay ku ijmaacday ku tageen ka hor intaanay ummaddu tafaraaruqinay kala tegin, ka hor intaanay ummaddu aanay faafin, ka hor intaanay bidacu soo daahirin, ka hor intaanay aqwaasha ahlbidac waxa weye iyaguna ay soo muuqanay soo daahirin. Taa macnaheedu waxa weeye waxay salafku ku ijmaaceen ay ku tageen maanta aynu hayno khilaafkeeda wuxuu noqonayaa khilaaf sunna, khilaaf alijmaac. Qof waxa weeyaan khilaafay ijmaacii. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa jaa'ahum bacda dalika mima qaalahu annaas wadahabuu ilayhi min almaqaalaat wazanuuha bihadihi alusuul althalaatha التي هي الكتاب والسنة والإجماع، فإن وافقها قبلوه وإن خالفها ردوه أيا كان قائله. Wuxuu yidhi allahuma salli ala Maxamed, saddexdaa iisoo garo الصدر الأول من هذه الأمة قبل التفرق والانتشار وظهور البدعة والمقالات، wixii dabadood yimid, yani ummaddan qeybteedii hore wixii waxa weeyaan ee wanaagsaneed ijmaacoogii dabadeed timid buu yidhi. Ha idan cid kasta oo qolada waxa weeye ijmaacoogii dabadood timid oo ka mid a waxyaabaha dadku ay ku hadleen amba ay ku tageenoo maqaalaadka ka mid ah, waxay Ahlusunna Waljamaaca ay ku miisaameen saddexdan asal oo ah kitaabka iyo sunnada ijmaaca. Idan qof kastoo maanta inoola yimaada qowl iyo mas'alo, waxaanu leenahay qowlkaaga waxaan u bandhigaynaa qowlkaaga iyo camalkaaga kitaabka iyo sunnada ijmaaca. Ma kitaabka iyo sunnadii ijmaaciiba qaaday oo warkaaga uga markhaati kacay saddexdaa asal inuu sax yahay mise beeniye? Haddii ay beeniyaan dhinac maska ka leexina. Nin baa matalan hadda wuxuu leeyahay, tusaale ahaan oo kale, wuxuu leeyahay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in la sugaa daahirkoodu wuxuu tusinayaa tashbiih. Idan waxaa waajiba inaan ta'wiiliyo ama inaan tafwiidiyo ama inaan macno kale looga jeeda aan idhaahdo, ama inaan idhaahdo wallahu aclam bimuraadih, laakiin lafdiga aayadda waan sugaya. Waxaan leenahay macnaha noocaas, ictiqaadka noocaas aad aamintay, horta kitaabka iyo sunnada miyaa daliil looga heli? Abadan, cagsigaa daliil looga heli, lianna daliilka wuxuu leeyahay maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, yad baa Ilaahay u sugayaaba. Tabaaraka aladii biyadihi almulk, yadxaku allahu lirajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar kilaahuma fi ljanna aw yadkhulu fi ljanna. Idan daxik baa Ilahay loo sugay. Maa minkum min axadin ila wasayukalimuhu rabbuhu walaysa baynahu wa baynahu turjamaan. Daahirka aayaddu xadiisku wuxuu sugayaa daxik, wuxuu sugayaa alkalaam Ilahay uu cuntama. Macnahan dee macno ka duwan oo kitaabka iyo sunnada midna aan ku haynana ma jiro. Ijmaacu salafna ijmaacu wuxuu ku dhisay baynu yidhi, uu cuskanaya kitaabka iyo sunnada, soo ma? Ha idan ijmaacuna wuxuu tusinayaa haddaan aqwaasha u noqonay ijmaacu salaf ithbaatu alkalaami lilahi caza wajal iyo wa ithbaatu aldaxik lilahi caza wajal. Taa macnaheedu waxa weeye Ictiqaadkaaga iyo qowlkaaga markaan u bandhignay saddexda asal ku miisaanay, adeerow, waa khilaafsan yahay, waana baadil waxaanad wadato. Waay waa ta kale, nin baa isna wuxuu yidhi, niman yahow, waxaa bannaan mathalan ummadda in qaybo loo qaybiyo oo axzaab iyo firaq laga dhex furo ummadda muslimiinta. Haye, maxaa u daliila? Waxaan haynaa in qur-aankii oyna leh wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu, istithnaa ma hayno iyo cid laga soo reebay toona. Nusuustuna waa kula mid. Ha, waxyaaba rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi rasuulku ilaahayna saddex raalli idinka yahay, saddexna wuxuu waxa weeyaan ilaah waa idinku xidhay. Saddexdu raalli waxaa ka mid ahaa saddexda rasuulku yidhi ilaahay baa raalli idinka ah, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haye, ijmaacu salafna waa cadamu tafaruq ba, hal qowl oo tusinaya lama soo helayo. Idan sheekhow, qowlkaagii markaan u bandhignay kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii waa khilaafsan yahay. Maxaan isku haynaa marka? Idan waxay salafku sameeyaan, ahlu sunna ay sameeyaan, saddexdan asal buu yidhi markaa Haraas raximahullah, saddexdan asal bay u bandhigaan buu yidhi, kuna miisaaman aqwaasha dadka. Fain waafaqaha, hadduu qowlkii markaa waafaqo ka war usuushii, qabiluuh, waa la aqbalaya, waa saxde. Wain khaalafahana radduuh, naruddu caleyh. Yani haddii markaa uu khilaafana waa la radiyey, ayan kaana qaa'il, cidda doonta waxa weye qowlkaas ha tiraahdo, annaga waxaa naga migi ayan kaana qaa'iluhu. Waaye haddaba waxaan leenahay khulaasa fi hadi almas'ala aynu kaga gudbaynaa. Waxaan leenahay facaqiidatu alfirqati annaajiya, facaqiidatu alfirqati annaajiya ومبنية على الكتاب والسنة والسنة والإجماع فقط. أما caqliga iyo kashfiga iyo dhowqa iyo ra'yiga iyo qiyaaska kulluha isku wada daro, falaa majaala lilra'yi fi lcaqiida. Waxaan leenahay falaa majaala fi lcaqiida, waxaasoo dhan caqiida booskuma lahan. Oo macnuhu yahay yani caqliga masaa-isha ictiqaadka ma lagu sii karaa abadan. Haye, kashfiga caqligu dabcan waa ogaan karaa oo dee naska kitaabka iyo sunnada waa xoojinayaa, laakiin kama waxa weeyaan si mustaqila uma sugi karo masaa-isha, waayo waxan waa qeyb ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtii waxaan o dhan. Kashfi ka waran, waxbaa laga kashfiyo laga muujiyey? Abadan. Dawq ka waran, waan dhadhamiyo kadibna waa cibaadan ogaaday inay tahay? Abadan. Ra'yi ka waran? Abadan. Qiyaas ka waran? Ma jirto. Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Imaamu Axmed raximah llah, laa yuusafu Allah ila bima wasafa bihi nafsa aw wasafahu bihi rasuuluhu sal slam, laa natajaawazu alqur'aana wasunna. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala laguma sifeeyo, laguma tilmaamo oo aan ka laguma tilmaamo buu yidhi, allahuma ilaa Ilaahay wuxuu naftiisa uu ku sifeeyey. Ilaahay waxaanu ku tilmaamaynaa wuxuu noqonayaa oo keliya wuxuu isagu qur-aankiisa ku sheegtay amba Nebi Maxamed uu sunnadiisa uu ku sifeeyey dhexdeeda, xadiis qaala Allah wa qaala rasuulu faqad, ka gudbi mayna buu yidhi kitaabka iyo sunnada. Idan Imaamu Axmed bayan lana raximah llah ana hada albaab oo ah mathalan baab asifaat amba ictiqaad maraduhu ila alkitaabi wasunna asaxiix bas, meesha loo celinaya waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga alayh slat slam. Waayo masaladaasi Ahlusunna waljamaca waxay aaminsan yihiin masdaru alcilm billah caza wajal inuu yahay huwa alwaxy, masdarka keliya ee isha keliya ee dee ilaah lagu ogaan karo subxana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo jiritaankiisa iyo adiladeeda howlahaas iyo diinta si guud ahaanba masdarkeedu iyo meesha loola noqonayo waa sharciga, waa waxyiga. Caqliga bani aadamka maaha, waa waxyiga weeye. Idan masdaru lcilmi sideedaba huwa alwaxy, huwa alkitaabu wasunna.